Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarey meelbu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka soconaya furmaha hore ee dagaalka. Abaabul xooggan ayay beesha Wacaysle ka wadaa Muqdisho, Cadale iyo aagga Cadcaddeyn, waxaana yoolku uu yahay in dhowaan cagta la mariyo farsimaha ugu waaweyn ee khawaariijtu ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud, gaar ahaan bari Shabeelow iyo deegaano u dhowdhow Caad iyo Camaara. Shabaab ayaa lagu gacan saaray, dhul hawd ah ayaa laga saaray. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan, khasaare culus oo lagu gaarsiiyey Shabaab ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Waxaa kale oo khiyaari barnaamijkan ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka ahaado Aadan Madoobe heshiis ayuu la gaaray Maraykanka. Haddaba heshiiskaas muxuu daaran yahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimahaas qodobo la xiriira. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka waxay cashir lama ilaawaan ah kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ugu dhigeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobollada dalka Soomaaliya tan iyo markii howlgalku ay bilowdeen. Hadda waxaa socda abaabulkii ugu waaweynaa oo la xiriiro gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee u dhashay beesha Wacaysle ee ka howlgalaya deegaanada dhaca bariga Galgaduud ayaa hadda lagu sameynaya dib u qaabayn hor leh. Abaabul xooggan oo Muqdisho ka soconaya dhowrkii bil ee ugu dambeeyey ayaa lagu guulaystay in halkaa la geeyo ku dhowaad ilaa iyo 1000 askari oo hor leh, kuwaas oo ku biirayo ciidamada dib u xuraynta deegaanka. Ciidamadan ayaa ah kuwa deegaanka u dhashay islamarkaana macawusley ah, waxaana yoolkoodu uu yahay in ay Shabaabka ku dhuumaalaysanayaan deegaana dhaca Galgaduud, gaar ahaan bariga, ay ka saaraan. Ciidamadan ayaa qaarkood waxay horay u joogeen degmada Cadale, kuwo kalena Muqdisho ayaa laga diray dhowr maalmood ka hor. Waxa ay gaareen isla Cadale iyagoo u sii gudbay deegaanka Cadcadey ee xadka Shabeelle Dhexe ku yaala. Deegaanka Cadcadey oo u dhow xadka Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe waxaa horey u joogay ciidamo ka tirsan kuwa dib u xuraynta deegaanka ee u dhashay beesha Wacaysle, kuwaas oo ay hogaaminayaan saraakiil uu ka mid yahay Cabdulle Cabdi Maxamuud oo loo garan ogyahay Cabdulle Gus Cadde. Saraakiisha halkaa ku sugan ciidamada hogaaminaysa ayaa horey waxay u sheegeen in haddii ciidamadan ay soo gaaraan ay durba bilaabi doonaan howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo ay ku doonayaan in ay gacanta ku dhigaan deegaanada Maray Suuley, Shiiqowgaab, Maray Suuley, Shiiqowgaab iyo sidoo kale Masagaway. Kadibna waxay usii gudbi doonaan degmada Ceeldheer iyo deegaana u dhowdhow oo Shabaabku hadda uu kasii baqa cararayo. Al-Shabaab waxa uu banaynayaa islamarkaana uu kasii baxayaa degmada Ceeldheer iyo deegaana u dhowdhow, maadaama uu ka war helay xogta la xiriirtay ciidamada huwanta ee kusoo wajahan, kuwaas uusan babac dhigi karin islamarkaana uu kasii baqa cararayo. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in Shabaab teelteel ah lagu arkayo deegaanadaas, islamarkaana ay ka baxeen wixii Shabaabku ugu yeeri jireen jabhadaha, kuwaas oo ah kuwa dagaalama. Tani ayaa muujinaysa in ciidamada beesha Waceysle cududooda marka la qiimeeyo uusan Shabaab iskuba bacdhigi karin, balse ay dhici karto in uu u weecdo deegaano kale. Ciidamadan ayaa ah kuwa u carbiyeysan dagaalka, waxayna uga duwan yihiin ciidamada kale ee macawisleyda loo yaqaano in iyaga la geliyey tababar soconayay muddo 3 bilood ah, kuwa oo ay ku qaadanayeen Muqdisho iyo Cadale si markaasi ay ula dagaalamaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Dhalinyaro isxilqaamtay islamarkaana ka dhiidhisay dulmiga iyo godobfallada kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ay kula kacayaan waalidkood ayaa hadda hubka qaatay, waxayna u egtahay waqtigan kii lagu soo afjar lahaa Shabaabka ku dhuumaalaysanaya gobollada Mudug iyo Galgaduud ee dadka shacabka ah dhibaateeyey. Dhanka kale, gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka oo kaabaya kuwa dib u xoreynta deegaanka iyo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka ka dhacay Saakay deegaanka lagu magacaabo waa Cakibir oo dhaca galbeedka gobolka Hiiraan islamarkaana hoostaga degmada Farlibaax ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Beesha Gaaljecel oo kolkii hore laga la'aa furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa hadda hubka qaadatay islamarkaana dhexda xiratay, waxayna durbo wiiqday awooddii kooxaha Al-Shabaab ee gobolkaas, iyagoo cagta mariyey.
saldhigyadii ugu waaweynaa ee Shabaabku halkaa ku lahaa. Shabaabka ayaa saldhigyo waaweyn hore waxa uga samaystay deegaana dhaca galbeedka Hiiraan, halkaas ay damaacinayeen in ay saldhigtaan dhul howda oo ku yaala, balse arrintan waxaa diiday dadka deegaanka oo kacay. Waxaa sidoo kale ciidamo deegaanka ahi ay ku guuleysteen inay soo furtaan xoolo si xooga looga qaaday dad shacaba oo Shabaabku ay geeyeen dhulkayna oo markaa ay daaqsin ugu sameynayeen. Waxaa la soo afjaray horjoogayaashii xoolaha la joogay islamarkaana doonayay in ay sii iibsadaan maalmo kadib, waxaana la soo furtay dhammaan xoolihii dadka shacabka ay ka qaateen. Taasna waxay sahashay in qof walba xoolaheedii dib ay ugu laabtaan oo loogu celiyo. Shabaab ayaa isku dayay in xoolihii laga soo furtay ay mar kale daba yimaadaan, balse waxaa loo dhigay cashir kale oo lama ilaabaan ah, waxaana la wiiqay oo markaasi la baabi'iyey dhammaan maleeshiyaadkii halkaas joogay. Waxaa sidoo kale Shabaabku ay damaaciyeen oo isku dayeen inay u gudbaan deegaano dhaca Soomaali Galbeed, markaasi Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay doonayeen inay dhibaato ka geystaan, balse arrinkaa waxaa diiday oo dhexda u galay ciidamada beesha Gaaljecel, kuwaas oo cashir lama ilaabaan u dhigay. Dhul dhaca Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu yahay dhul kayn ah oo jiq ah oo haddii ay galaan Shabaabku ay adkaan doonto in laga bixiyo, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil horboodeysa ciidamada deegaanka ee markaasi qayb ka ah gulufka dagaal ee ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalkan ka bilowday galbeedka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu qayb ka yahay gulufka dagaal ee ka dhanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga saaro. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Washington kula kulmay guddiga arrimaha dibadda Aqalka Cad ee Mareykanka. Kulanka ayaa looga hadlay sidii ay xiriir iyo wada shaqeyn u yeelan lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya iyo Mareykanka, isla markaana ay labada baarlamaan isaga kaashan lahaayeen dhinacyada horumarka. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa ka warbixiyey shaqooyinka baarlamaanka ee markaasi soconaya, shuruucda uu ansixiyey iyo sidoo kale hadafka khawaariijta looga xureynayo dalka. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ka hadlay in la fududeeyo isu socodka labada dal iyo in la abuuro xiriir ganacsi oo dhex mara labada dhinacba. Guddiga arrimaha dibadda Golaha Wakiilada dalka Mareykanka ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada horumarneed iyo shaqooyinka hortabinta u leh hanaanka geedi socodka dowladnimada oo ay hadda wadaan. Guddiga ayaa ballan qaaday in baarlamaanka Soomaaliya uu Mareykanka la samayn doono bog cusub oo iskaashi ah. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey Golaha Wakiilada iyo guud ahaanba dowladda Mareykanka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan yihiin Soomaaliya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.